Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaanna waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Jubbaland oo ka hor yimid isbahaysi siyaasadeed oo ay magaalada Kismaayo kaga dhawaaqi lahaayeen madaxdii ka qayb gashay caleemasaarkiisa. Xiisadii u dhexaysay Soomaalida iyo Canfarta oo sii xoogeysatay. Al-Shabaab oo la wareegay deegaan u dhexeeya Balcad iyo Jowhar. Maleeshiyada Roobow iyo Shabaab oo dagaal ba'an ku dhex maraya gobolka Bakool. Xukuumadda Soomaaliya oo ogolaatay kooxda Ahlusunna in la siiyo xubnihii ugu badnaa guddiga doorashada Galmudug. Axmed Madoobe oo Kismaayo ku sagootiyey mas-uuliyiintii ka qayb gashay caleemasaarkiisa, isagoona sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal isaga iyo dowladda dhex mara. Farmaajo wado qorshe cajiib ah oo lagu shirqoolaya Axmed Madoobe. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah rabshado laga cabsi qaba inay hareeyaan doorashada ka bilaabatay dalka Mosambiik. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelin. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa qaadacay, sida aan xogta ku helnay, shir la doonayey in lagaga hadla xaalada guud ee dalka iyo sidoo kale isbahaysi gaar ah ay doonayaan in magaaladaasi ay kaga dhawaaqaan madaxdii ka qayb gashay xafladii lagu caleema saarayay madaxweyne Axmed Madoobe. Shirar gaargaar ah oo u socday madaxdan maalmihii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale qorshahoodu ahaa in Kismaayo ay ka iclaamiyeen isbahaysi siyaasadeed oo ay ku mideysan yihiin, laakiin madaxweynaha Jubbaland ayaa taasi diiday kana codsaday madaxdaas oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed keliya caleemasaarka lagu ekaado. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa, sida aan xogta ku helnay, soo jeediyey wixii wadahadal iyo qorshe siyaasadeed ku aadan in xarunta dalka ee Muqdisho lagu faaqido, wuxuuna intaasi raaciyey in Kismaayo uusan doonin inay noqoto magaalo laga naqdiya dowladda federaalk Soomaaliya. Inta badan wafuudi ka qaybgashay caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in deegaanadii ay ka yimaadeen dib ugu laabtaan maanta. Dowladda Soomaaliya ayaa qancisay kooxda Ahlu Sunna. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ay heshiis hordhac ah ay ka gaareen khilaafkii hareeyey arrimaha guddiga doorashada maamulka Galmudug. Ila wareedya ayaa sheegayay in dowladda ay Ahlu Sunna u soo jeedisay in guddiga lagu biiriyo lix xubnood oo ka dheeri ah 13-kii xubnood ee horey loo magacaabay, halka dowladdana ay qaadatay toddoba xubnood. Hase yeeshee waxaa weli uu khilaaf xoogan ka taagan yahay guddoomiyaha guddiga doorashada maamulka Galmudug cidda noqon lahayd, maadaama dowladda dhexe iyo hogaanka Ahlu Sunna arrintaas ay isku haystaan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, iyadoo la filayo in dhowaan magaalada Dhuusamareeb uu dib ugu laabtay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafan si loo xalliya arrintaasi. Shalay oo Isniin ahayd ayaa la filayay in xubnaha guddiga oo ka kooban 13 xubnood ay tagaan Dhuusamareeb, hase yeeshee ay ka baaqsadeen sababa la xiriiray in weli Ahlu Sunna aan lagu qancin guddiga ay dowladdu magacowday. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal aada culus oo ka dhacay deegaana hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dagaalka ayaa waxaa u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Abuu Mansuur oo isku dhinacaya ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen fadhiisin ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaan u dhow degmada Xudur, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday muddo ku dhow saacad, labada dhinacna isku adeegsadeen hub aada culus, daryankiisana laga maqnayay halka lagu dagaalamayo tuulooyinka ku xiran. Goobta dagaalku ka dhacay ayaa u dhow tuulada Abal oo ay haystaan ciidamada Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, hase yeeshee ma shaacin khasaaraha ka soo gaaray weerarkaas, inkastoo ay sheegeen inay dileen dagaalyahano badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Balse war aan helna ayaa sheegaya in dagaalka ka dhacay deegaankan hoostaga Abal la isku soo noqday muddo saddex jeer ah, waxaana la sheegay inay ku dhinteen dagaalka 20 qof oo labada dhinac iskugu jira. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen deegaan hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay iskaga baxeen ciidamada militariga dowladda Soomaaliya. Deegaankan oo lagu magacaabo Ceelka Geelow, kuna yaalla inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar, ayaa waxaas uu buuxdhaafiyey dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in Shabaab ay gudaha u galeen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen halkaasi. Sidoo kale dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa isku fidiyey guud ahaan deegaankaasi, iyagoo oo ka bilaabay howlgallo ballaaran. Amniga waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ayaa halisii gelaya, iyadoo ay Shabaab isku dayeyso inay gebi ahaanba joojiso isu socodka waddadaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xaflad sagootina u sameeyey madaxdii iyo marti sharaftii kale ee ka qayb gashay caleemasaarkiisa oo maalintii Sabtida ahayd Kismaayo ka qabsantay. Munaasabadan oo.
Oo ka dhacday guriga nabadda Jubbaland waxaa kasoo qayb galay madaxdii hore ee dalkan soo hogaamisay sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari, madaxweynaha Puntland Siciid Deni, madaxweynayaashii hore ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaano kor u dhaafaya 100 oo iskugu jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan axsaabta mucaaradka uu hogaaminayay hogaamiyaha mucaaradka ah xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Axmed Madoobe ayaa mas-uuliyiintan uga mahad celiyey kasoo qaybgalkii iyo ajiibkii calimasaarkiisa. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa mas-uuliyiintii madashan goobjooga ka ahayd ee matalayay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe Siciid Deni iyo Abshir Bukhaari waxa uu sheegay in mar walba uu diyaar u yahay inuu ka garbaxo madaxda dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa sheegay sidoo kale inuu diyaar u yahay in ragga Kismaayo jooga ee sheeganaya madaxweynayaasha Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maaxiye, Cabdirashiid Xidig uu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo.
Saaxiibaday madaxda dowladda federaalka waan ogolnahay, waa madaxdayadii gobasha xafladan inay nagala soo qaybgalaan aad bay u fahmay, inkastoo Abshir uu matalay. Waxaan rabnaa waddanka iyagaa xukuma, iyagaa waaliga, iyagaa laga rabaa mas-uuliyadda inay iyagu qaataan oo waddankan hayaan baa laga rabaa. Annagu khilaaf ma wadno, xumaatadooda kama shaqaynayno, wanaag baan rabnaa, hogaamintoodaan rabnaa, waktigooda inay dhammaystaan baan rabnaa. Kuwa damaca kaga jira inay doorasho sidii shalay nin waliba ku yimid ku yimaadaan rabnaa, aan ilaalino oo middaa ka shaqeeyan oo madaxda dowladda federaalka, dowlado kale iyo ciddaa faragelisa iyo wax walba, haddii inagu dhexdaan aan wax isku qaqabanno, inaan wax kale iska sheegsheegno, waxyaalo kale isku tuutuuno, dowlado la isku tuumo, waxaasoo dhan way imanaysaa. Maxaa lagu sixi karaa? Wixii xumaada maanta waxaa iskale mas-uuliyadda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo iyagaa waaliga, iyagaa mansilatu ag taagan, iyagaa laga rabaa wixii khalada inay sixitaankiisa ka shaqeeyaan. Haddii Jubbaland intiinaasi mas-uuliyaddaadi saaran, madaxweyne Siciid baa jooga hadda sistamka ku jira, senatarkaa jooga Abshir, dowladda federaalka iyo cidda wax naga tabanaysa iyo kuwa annaga gudaha ku jira intaba, waxaan diyaar u ahay inaan wax kasta oo garbaxa oo dowbaxa oo sharci ku dhaqana oo wadahadala oo badbaado ah oo xal ah inaan gaadhnaan diyaar ahay. Loogu mateli kara qof waliba igu mateli karaa waxana iska daaya kuwa ila jooga ee hadda magaalada jooga ee wax tabanaya. Qof kastoo intiinaa ka mida mas-uul buu iga yahay, wakiil buu iga noqonaya inuu xal ka keeno.
Doorasho ka dhacday 22-kii bishii 8aad Agoost 2019 magaalada Kismaayo waxaa ku soo baxay Axmed Madoobe, balse waxaa arrintaa ka biyo diiday madaxda dowladda, iyagoo doorashada ku tilmaamay mid aan cadaalad ahayn. Waxa ay soo taraya talooyin loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo ku saabsan dejinta iyo xal u helista xaaladda sii xumaanaysa ee Jubbaland iyo dowladda. Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo kala hadleen xaaladda Jubbaland, islamarkaana ay siiyeen talooyinka la siiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka koobnaa laba qodob, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xubnihii la kulmay Farmaajo. Xogaan helnay ayaa inoo sheegaysa in talooyinka la siiyey ay kala ahaayeen: kow, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tago magaalada Kismaayo, kadibna uu ogolaado doorashadii ka dhacday Kismaayo, lana heshiiyo Jubbaland, isagoo qiranaya inuu qalad ka dhacay labada dhinac, haddana la saxayo. Labo, iyo inuu casilo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan, kuna eedeeyo wixii qalad ah oo dhacay, isagana iska fogeeyo, kadibna uu ogolaado doorashadii, wixii sixid u baahanna la saxo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu qaatay talooyinkii loo soo jeediyey, balse lama hubo inuu fulin doono yin kale. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay fadeexad kala kulantay qalalaasaha ka jira Jubbaland, waxaase loogu baaqay inay dib u eegis ku sameysa arrinta Jubbaland, taasoo ku xiran maslaxadda Soomaaliya. Rabshado ayaa laga cabsi qabaa inay hareeyaan doorashada ka bilaabatay dalka Mozambique. Waxaa gobollo badan oo ka tirsan dalka Mozambique laga furay goobaha codbixinta doorashada madaxtooyada iyo tan baarlamaanka ee dalkaasi. Inkastoo laga cabsi qabay in qeybo badan oo dalka Mozambique ah ay ka dhacaan qalalaasa, haddana waxaa jira heshiis nabadeed oo u dhexeeya xisbiga talada haya iyo mucaaradka hubaysan. Ku dhowaad 13 milyan oo ruux ayaa loo diiwaangeliyey inay codkooda dhiibtaan, iyadoona korjoogayaasha doorashada ay ka digeen in goobaha qaar ay ka dhici karaan falal liddi kuwa amniga. Tirinta codadka ayaa la bilaabi doonaa kadib markii lasoo xiro goobaha codbixinta gelinka dambe ee maanta. Natiijada doorashada baarlamaanka ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo maalinta Arbacada ay soo socota. Ku dhowaad 44 ruux ayaa la sheegay inay dhinteen inta lagu guda jiray ololihii doorasho, iyadoona dad kalena lasoo wariyey inay dhaawacmeen.
Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan, daawada subscribe channelkan.